Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe, istuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo, qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya: shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa Muqdisho waxa ay ku qabatay shir looga hadlayay dhiirigelinta maalgashiga beeraha. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay branki ku tilmaameen go-aankii wasiirka wasaaradda isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku joojiyey aaladda TikTok. Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo barnaamijyadiisa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Haddana waxaad ku soo dhowaataan warkaas oo faahfaahsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti oo cad ay soo gelayso 26-ka bisha sideedaad 2023. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo ay ku sugan yihiin madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyadu. Warkana Cabdilfataax Muumin Ilka Case ayaa faahfaahinaya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasoo looga hadlayo arrimo dhowr ah. Shirkan waxaa guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 toddobaad ah ku sugan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa shirkani ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Shirkana waxaa ka maqan weli madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sabab la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya oo saameyn ku yeeshay labada dhinac. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, waxaa shirkan looga hadlay amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo weliba xasilinta deegaanadii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa shirkan kaga arrinsanaya xaaladda amniga dalka, dhamaystirka howlgalka dib u xoreynta, xasilinta deegaanada laga saareeyay Al-Shabaab iyo gaarsiinta adeegyada asaasiga ah ee bulshada, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo looga hadlayay furitaanka shirka magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xilligan muhiimad gaar ah siinaysa dagaalka Al-Shabaab, waxaana lagu wadaa in shirka Dhuusamareeb lagu go'aamiyo qorshaha xiga marka Galmudug laga nadiifiyo Al-Shabaab. Gabagabada sidoo kale waxaa lagu wadaa in shirka laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabaha ay isla go'aamiyeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta ka furmay Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay horumar ballaaran ka sameysay dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab marka la eego Galmudug oo degmadii ugu muhiimsaneed ay kala wareegtay Al-Shabaab. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa waxay Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayay dhiirigelinta maalgashiga beeraha iyo arrimaha ku aadan sugnaanta cuntada. Warkana Faa'ise Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabatay shirka dhiirigelinta maalgashiga sugnaanta cuntada. Shirka ayaa waxaa furay wasiir ku-xigeenka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Maxamed Cabduqaadir Cali. Waxaa goobjoog ahaa agaasimayaasha guud ee qorsheynta qaranka, beeraha Maxamed Shire, Maxamuud Maxamed, khubaro iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Shirkan waxaa furay wasiir ku-xigeenka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Maxamed Cabduqaadir, iyadoo ay goobjoog ahaayeen agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo tan beeraha, khubaro iskaashatada beeraleyda Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Halkudhigga shirkan ayaa ahaa "Hiigsiga Soomaaliya isaga filan cuntada", waxaana ujeedkiisu uu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhulbeereedka dihan ee dalka. Waxaa sidoo kale shirka looga hadlay caqabadaha cunto la'aanta iyo sidii loo bedeli lahaa fursado, iyadoo la marayo maalgashi gudaha ah iyo in la dhiirageliyo maalgashiga shisheeye ee beeraha. Axmed Maxamed, kusimaha agaasimaha waaxda dhiirigelinta iyo maalgashiga Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Maxamed Shire, agaasimaha guud Wasaaradda Beeraha ayaa ugu horeyntii shirka ka hadlay, waxayna sheegeen in dhaqaalaha dalka maalgashiga lagu horumarin karo.
Beeruhu waxay lafdhabar u yihiin nolosheenna, waxay muhiim u yihiin koritaankeena dhaqaalaha, waxay fursad u yihiin shaqo abuurka dhallinyarada Soomaalida ah oo ah meel aynu ku kobcin karayno inay helaan xirfado shaqo. Waxay sidoo kale fursad siinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay heli karayaan cunto nafaqa leh oo ku filan oo ay heli karaan, qof kastaaba uu gaari karayo, si aynu la dagaalano gaajada iyo faqriga soo laablaabta ee ay bulshadeenu la kulanto.
Adduunyadu maanta waxay ku tartantaa sidii loo abuuri lahaa jawi dal walba ay ku yeesho amniga cuntada, waxaa la yidhaha food security. Dalkeennan Soomaaliya waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan leenahay dhul aada u baaxad weyn oo markaa ku habboon abuurashada iyo dhaqashada xoolaha intaba. Waxaase nasiib darro ah in dalkan hadda maanta aan ku noolnahay lagu tilmaamo dalalka ay ka jirto baahida cunto ee zaa'idka ah.
Yacni waddanka, yacni waa muxuu ahay waddan markaad roob da'aad waxaad arkay xataa meel kasta waa green, meesha cawska greenka aad ka arka haddii beer laga tabcana sidaasay uga tabceen. Marka dhulkii oo dhan waa barwaaqo, dhulkii oo dhan waa dhul aad yacni waxa kaleon u baahannaha waxa weeye beeraleydiina inaan u helno tababar, aqoon, yacni inaan u helno, because waxaan ka hadlaynaa food security. Food security waxaa kow u ah inaad heshid high yielding variety, abuur wax soo saar tayad fiican leh oo wax soo saara. Abuurka hadda aan isticmaalnaa waa sideetamaadkii kii ugu dambeeyey looga tegay dalka, wax kaloo soo gala ma jiraan. Yacni hadda way noogu jirtaa barnaamijkan World Bank inaan tijaabooyinka beerta Afgooye iyo muxuu ahay Bonkai Baydhababa inaan soo celino.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabduqaadir Cali oo ugu dambeyn ka hadlay madasha waxa uu sheegay in Wasaaradda Qorsheynta ay ka shaqeyneyso sidii la isugu xiri lahaa maalgashatada Soomaaliya iyo kuwa caalamka.
Adduunyadoo dhan cid walba beeraheedii waxeedii waa isku tashatay, dadkii barafka ahaaya ah waxoodii samaystayoo raba inay food security-gooda isku filnaansho gaaraan. Annagiyo marka haysano, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya oo dhan ilaa ay xeebteena wax ka soo bixi karaan, xeebaha Soomaaliya oo intaa la eg qumba haddaan ka soo saarno Afrikadan oo dhan aan u isticmaali karno, inaan cuntadeeni ka walwalno run ahaantii waa ayaan darro. Wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqeyn doontaa in ay wasaaradda beeraha kala shaqeyso in la kordhiyo wax soo saarka dalka. Waa muhiim in wax soo saarka dalka la kordhiyo, la maalgasho beeraha Soomaaliya. Wasaaradda beerahana sidii hore hadda waa ka xoogantaho, waa wasaaradda xoog badan noqotay. Dowladdaanu nasiibkeeda noqotay in ay hesho mashruucii ugu weynaa oo wasaaraddaas soo mara oo ah food security and system.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay hardan ugu jirtaa sidii ay ula dagaalami lahayd gaajada, loogana gudbi lahaa duruufaha nafaqadarrada ka dhasha sida abaaraha, loona abuuri lahaa jawi macquul ah oo ay ku noolaadaan dadka Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay baraanki ku tilmaameen go'aankii wasiirka ah isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu dhowaan ku joojiyey aaladda TikTok.
Julla Shaakir ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka horta asaga wadatashi iyo macnaha barnaamij dheeraad muusan sameynin. Tan kale waxay tahay madaxdii waddanka sare oo asaga ka saraysay macnaha discussion lama sameynin, go'aan keligiis qaato ahaa.
Sidii ani waxaas leeyahay markaas dowladda barankiya bay hadbaniyo barnaamijkaas waxaas ay soo saareen.
Ilaa iyo hadda ma dhaqangelin amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay, kuna sheegtay in la xirayo aaladaha TikTok, Telegram iyo 1xBet. Dhammaan saddexdaas aaladood ayaana gudaha dalka ka shaqaynaya oo shacabka iyo dhallinyarada barahaas isticmaala ay si weyn u isticmaalayaan ilaa iyo hadda. Wakhtigii dowladdu ay ku sheegtay in aaladahaas lagu xirayana wakhti dheeri ah ayaa raacay. Haddaba maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya aysan u dhaqangelin amarkii ay soo saartay, taas oo walaac badan ku abuurtay dhallinyaro fara badan oo aaladahaas isticmaala?
Wallaahi aragtidii ani waxaas leeyahay markaas dowladda barankii bay hadbaniyo barnaamijkaas waxaas ay soo saareen wax oo dhaqan galana malaniyo dhibaato arrinta sidii waaye. Laakiin ani su'aal ahaanteyda waxaa fiican, maadaama oo dad badan ku xiran yihiin aaladahaas, shirkado kalena waa naga weyn ay leeyihiin, waxaa fiicnaan lahayd inaan dhaqan gelin oo sida ahaataa Telegramka kale la xiro, laakiin waxyaabaha TikTok oo kale iyo waxaas oo kale inaan la xirin. Wallaahi waxaa ugu baaqaa waxyaabaha horta, laakiin si badanaa dhaqan xumo oo waxyaabahaas la soo dhigaa inaa waxa fiican iyo wax oo wax dhaqan galaya. Dad badanaa, dhalinyaro badan waa hadashay oo waa la hadlay.
Midkaasoo dowladda hore ugu dhawaaqday oo hergeli waayey, maadaama anaga dhallinyarka ahaan horena uma soo dhaweynin, haddana ma soo dhaweynin. Barnaamijkaasina macnaha inuu barnaamij dhaqan galayana ma ahan, mana ahaan doono. Marka dhallinyaro badan oo Muqdisho joogta ayaa barnaamijkaasi oo wax ku nacfiyey oona macnaha waxyaabo badan shaqo abuur u noqotay. Barnaamijkaas in laga joogsado oo laga baaqsado, taasaan ku baaqa ani ahaanteyda. Wasiirka horta asaga wadatashi iyo macnaha barnaamij dheeraad muusan sameynin. Tan kale waxay tahay madaxdii waddanka sare oo asaga ka saraysay macnaha discussion lama sameynin, go'aan keligiis qaato ahaa. Marka taasina macnaha meesha way ku jirtay, sida macnaha hadalheynta inta ugu badan anaga na soo gaaraysa taas ahayd.
Inuu dhaqan galo waa muhiim. War dowla warqad ayuu ku yaallaa, ninkii diidana dabaala layidhi, amar dowla mudaac, ninkii diidana dabaal hora loo yidhi. Dowladda amarkeeda waa inuu shaqeeyo. Wixii ay dowladda joojisay waa joojisay, wixii ay dowladda waxa weeye ay mamnuucdayna waa mamnuucday. Ciddii haddii amarkii dowladda qaadan wayso, waxa weeye kolley waxa weeye in tallaabo sharci laga qaadi doonaan malaynaya. Taas waa arrin qalad ah. Kolley mas'uuliyiinta shirkadaha ayaa waxa weeye lagula xisaabtami doonaa. Kolley dowladdana qorshe unbay kolley ka leedahay arrinta ayada ah. Kolley dowladda qorshe la'aan ma amray.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, bartamaha magaalada.
Intaasina waxaa dhegaystayaal daawadayaal ku dhan warkii habeennimo oo idinka soo gaarayay telefishinka Dalsan, istuudiyaha koowaad, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Tan iyo warkan warka xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.